Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Islii maanta saa ogeydeen dabaaldegii iyo banaanbixii la iskugu imaaday. Marka hore si wanaagsan ku socday, laakiin hadda xaaladda Islii safe maahan, sababtoo Islii jaamka dhankan weliba taadka iyo dhankaas kaleeto waxaa ka socdo dagaal Soomaali iyo shacabkii Kenyaanka ahaa. Xabadaa la ridooyaa, askartii xabaday ridooyaan, tear gas-aa la ridooyaa. Horta mid baa Soomaaliya rabaa inaa idin sheego, videoga meel dheer inaa gaarsiisana rajeynaya insha Allah biidnillah. Anaga horta wadankan ma lihin, taas waa inaa kooda hore dhigtaada dhibac ku siisaa. Labo, wadankan dadka iskale ama shacabka wadankaa degan waa dad aan dhib badneyn oo anaga na wanaajiyo. Wadamo waxaa jiro aan shacabkoodu saas ku arki karin oo saas ku kala diiranayaan way jiraan, laakiin wadanka shacabkoodu way fiican yihiin. Waa dad isla noolnahay, isla shaqaysano, noo shaqeeyo, guryaha noo jooga xitaa. Marka maanta haddaa cadow ka dhigano ama aan isku soo jeedino, waxaa layidhi biyo kaa badan, daad kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. So midda kaleeto aan raba inaan ka hadlo, wadankan haddii la yidhaha maanta hadday dhahaan nooga baxa oo shacabkan tirada badan nagu soo jabaan, guryahan qurquruxda badan leh, daarahan aad ka dhisateen, businesska, hantidii Soomaaliya laba jibaarkeeda inta taalo, macnaha marare Xamar maa geehe, Puntland maa geene, Galmudug maa geene, Hargeysa iyo Somaliland maa geene, Jigjiga maa geene, inta geehe, meelaa geenaysa ma laha. Soo dulmiga ma fiicno. Inaan soo banaan baxno oo isku imaano oo ka hadalno xaqaa u leenahay, because xildhibaankeen dhan oo anaga oo noo ahay afhayeenka ama xildhibaan noo ahay ayaa isaga si xushmad leh u yiri ha loo soo wada banaan baxo. Waa lasoo wada banaan baxay, si waacna inay ku socotay. Dee markii dambena inaad dagaal ogtiin ma qurux badna. Anaga dhan waxaan ugu filan wadankeena, shacabkeena idima rabo, ama shacabkii oo maalin walba xumaantan hadda saddexdan gabdhood loo geystay noo geystaan maalin walba aa nooga daran. So videoga I hope inaa meel dheer gaarsiisiin. Video waxaa arkaya TikTok lasoo gelinayo ee la duubaya Soomaalida, qaaraa guryaha ku jiraan oo cabsanayaan, qaarna dabaqyaday saaran yihiin, waa dhaqamadeena oo videoyo duuban wayaan, qaarka kalena dagaalkayba ku jiraan, ummadii tuuriyeen wayaan ka sheekeeya. So wax fiican maaha. Dalkeeni wuxuu naga soo waday kibir, dagaal, isqaqabsi, anaa awood leh, geesiyaa ahay. Waa waxa wadamadeeni naga soo waday. Maanta Soomaaliya meel kasta adduunka joogto, wadanaad wadankaaga ahayn qaxootiyaa ku tahay. Yeel ama diid, ama sharci ku hayso, ama 100 sano degnaaw, ama awoogaa ha degnaado, ama adiga ha lagu keeno, ama adiga ku dhalo, adiga wadankan adiga malihid. Waxaa leedahay wadan la yidhaha Soomaaliya because of you are Somali. Ama lagu leeyahay maanta adoo Kenyan haysatid, ama lagu dhaha Kenyanaa tahay, adoo American haysatid, ama lagu dhaha America tahay. No, Soomaali Soomaali waa yeel ama diid, adig ku taalaa. So dulmiga ma fiicno. Videogana waxaan rajeynaya in aa meel dheer gaarsiisin insha Allah. Gabdhaha ama wiilasha ama hooyooyinka Islii degan caruurtooda waxaa rajeynaya inay guryaha ku haystaan oo banaanka usoo bixin, because ninka banaanka wax ku tuurooyo, gabadha banaanka taagan hooyaa dhashay. Faamilada waxaa ka codsanayaa faamilada Islii degan oo dhan inay ilmahooda guryaha ku xareystaan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.